Bismillaah, assalaamu calaykum. Muqdisho maantay waxay maraysaa xaaladii ugu xumeed uguna darneed abid ay soo marto. Muqdisho waxaa ka soo dhacay dagaallo kala duwan, dadku inay ka barakacaan dagaaladaasi waa ay soo mareen. Yacni mooryaantii qabaa'ilka oo Muqdisho xaafada xaafada u kala xirtay waa ay soo martay. Laakiin marxaladda ay maantay Muqdisho ku jirto weligeed marnaba sooma arkin.
Dadku waa guurayaan, waa qaxayaan, qaxaa ka socda.
Dhulkaygana waa layga booboa, meel aadana ma aqaan.
Inaa habeen 9 sac 7 sac habeen nala imaado oo dhulkeena la dibiyo, unugoo jijiifna nala dilo.
Allah awoodtiiska leh, awooda nala sheegtay.
Maanta waxay maraysaa Muqdisho in uu ka jiro maamul la yidhaahdo Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku midaysan yihiin tuugadii qabiilka, tuugadii ugu arxanka darnaa, tuugadii ugu damiirka xumaa, tuugadii dadkii shacabka ahaa ee muslimiinta ah horay yacni u barakicinayey, u dhibaateynayey. Maamul ay ku midaysan yihiin ayaa maanta ka jira magaalada Muqdisho, Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tuugadaasina maanta waxaa gadaal ka taagan niman isku tilmaama beesha caalamka. Gaaladaasi Xalana fadhisa ayaa ku waardiyeynaysa, lacag ku siinaysa. Shalay haddii tuugadii qabiilka dadka shacabka ah gudaha magaalada Muqdisho ay ku dhibaateynayeen iyagoo keliya ka qaadanaya lacagahooda, iyagoo dumarka kufsanaya iyo waxyaaba nooca haddii ay samaynayeen, nimanka maantay jooga waxaasi oo dhan waa ay ka gudbeen. Waa niman midaysan, maamul iyo sistem tuugnimo ah u samaystay. Waxay marayaan maantay diyaaradihii Turkida F-16 inay soo kacsadaan si ay shacabka u argagaxgeliyaan, kadibna dhulalkooda ay si xoog ah uga qaataan. Waxay marayaan askartii Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mushaar ay siinayaan, lacag la siinayo, nimanka Xalana fadhiyana ay biilayaan, ayaa maantii waxaa loo adeegsanayaa dadkii shacabka ah oo aanan hubaysnayn, qoryo aanan wadan, xabad aanan ridayn, ayaa ciidamadii waxaa loo adeegsanayaa si toos ah inay u xabadeeyaan, si markaa dhulalkooda si xoog ah looga barakiciyo. Maantay nimanka tuugada ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya uma naxayaan caruur, haween iyo ciroole, cid ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Nin walba gurigiisa ayay si xoog ah uga qaadanayaan, uga barakicinayaan, iyagoo markaa lacag ku bedelanaya.
Ununka waa nala burburshay xala 9 saac, 8 saac iyo baraa nala soo galay. Wajaan maahay, wax kale nalaguma jirin.
Dadkaasi masaakiinta ah oo maanta xaafadahooda ay ka barakicinayaan maamulkaasi tuugada ah Dowladda Federaalka Soomaaliya isku tilmaama, xitaa qaarkood ma haystaan waxay cunaan, iska daa waxay ku guuraan inay helaan, waxay ku qaxaan ama gaari ay alaabta ku rartaan inay helaan iska daaye, xitaa ma heli karaan waxay cunaan. Dadka sida xaaladoodu ay tahay ayay qoryo u soo qaateen, guryahoodii hor taagan yihiin, cagafcagafyo u wataanoo guryahoodii ka duminayaan. Guryihii ay ku noolaayeen, gudahoodii ay ku jireen, baahi iyo gaajo iyo wax walboo haaye ay ku asturnaayeen ayay bannaanka uga soo saarayaan. Ma heli karaan dadku waxay ku guuraan iyo waxay ku baxaan.
7da saacaana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ciidanka Xasan Sheekh aana soo weeraray. Aniga waxaan ahay nin naafe, mootadaana ku socdaa, waxaan ku guurana ma haysto.
Dadka alaabtooda madaxay ku wataan wallaahi.
Meelaa u guura ma qaada guura. Maxaa sameeya meeshaa fadhiyaaye? Maxaa ku guura ma haysti? Waxaa baabuur ku saarta ma haysti? Maxaa suubiya? Ya cagafa wala cagafka aniga alaabteena qaadeen.
Waxaa ku jira Tookiyada Yaaqshiid dad aan xala cashaynin ee xariiskooda ku qarsan, dad aan daawo gada karayn. Xasanow, dal xaraashe miyaad diinta Rabbi ku dhalan?
Waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan. Allah awoodtiiska leh, awooda nala sheegtay. Waxaan ka codsanayaa inta Soomaaliya wax naga gasha iyo inta muslimiina inay garabkeena soo istaagaan, dhulkeena noo dhiciyaan. Ma awoodna cadowga qaadanaya, ma awoodna inaan ka dhacsano. Nagala dhiciyo, nagala dhiciyo cadowga, ma awoodna.
Maalinba xaafad cusub ayay nimankani tuugada ah ku kalahayaan, dadkii ayay ka barakicinayaan, guryahoodii burburinayaan. Ninkii kale ee markaa gurigiisa rabana waxay leeyihiin $20,000 dhiib, waa lagu daynayaa. Guryihii danta guud ayay ka soo bilaabeen, iyagoo sheegaya dowladda inay markaa u baahan tahay. Dowlad maaha, waa niman tuuga ah, laakiin maamulkaasi ayay ku midaysan yihiin, gaaladuna waa ay ku ilaalinaysaa oo ummadda inay dhibaateeyaan ayay u dhisan yihiin. Way ka soo gudbeen, haatan waxay marayaan qof walba dhulkii uu xaq u lahaa, sharciyaddii u haystay, in si xoog ah loogu yimaado, kadibna la yidhaahdo 20,000 dhiib.
Amaba gurigaaga iskaga barakac, waa la burburinayaa, cid kale ayaa lagu wareejinaya. Kuwaani waa qaar ka mid ah dadkii shacabka ah oo xitaa iyagoo lacagtii la yidhi waad dhiibaysaan wada oo markaa dhahaya lacagtii waatanaa loo diiday oo la yidhi gurigaagii cid kale ayaaba laga gaday.
Dhulkan waa afar boos. Waxaa iskale islaan la dhihi jiray, Allah u naxariistay, oo abootada eheday Saynab Xuseen Cali Cabdulle. Hooyaday ku wareejisay muddo 60 sano ka hor aa la deganaa meeshaan. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Muxudiin Xasan Juros Saabi wuxuu dhulkan anaa soo iibsaday, waxaan ka soo iibsaday Xasan Sheekh. Waxaan idinka rabaa doodishaa idin cabiraa calaboos, waxaan idinka rabaa 15,000 oo aan ka naqashalayn. Saas darteed waa ogolaan. Lacagtii waxaan raadihaynay 20 maalmood. Maalinkii 22aad aan geynay, wuxuu yidhi waa xiranta meeshaan. Sii ku xiranta meesha maqaayad la cunayo miya? Waxayna anka iskale waa noola yaqaanaa. Lacagtan muddo gaabana noogu dirtay waa keennay. Mataqaanaa niyow, nafteenna badbaadi, naftiina badbaadiya, dagaal hana gelina, dhib ha noogu cina, waxaan nafteena ku furayna wax nalama lahaynina. Walaalow, lacagtan hay qaad. Waxaa sheegaysa ma qanowriniyo ee albaabka laga saaray kan waa uga soo baxnaa albaabka.
Hadda ogow, dadkaasi masaakiinta ah waxay gadanayaan maaha guri cusub, laakiin waa isla gurigoodii, gurigii ay xaqa u lahaayeen, oo sida ay sheegayaanba laba fac oo kala duwan xitaa ay ku soo dhasheen ayeeyaashood guryo ay ka dhaxleen ayaa maanta si xoog ah looga barakicinayaa haddii ay lacag dhiibi waayaan. Waa beri oo aad garanaysaan, yacni intay soo dhisneed Talyaanigii xilligiis iyo kasii horba soo dhisneed ayaa maantay si xoog ah dadkii shacabka ah, dadkii xaq u lahaa looga barakicinaya. Haddaba nimankaasi maysan tuugo ahayn, tuugo abaabulan, nidaam samaystay, nidaam ay dadka ku dhibaateeyaan oo ay ku dhacaan, tuugo abaabushay oo samaysatay miyaysan ahayn? Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay meeshaani wax dowlad la yidhaahdo haba yaraatee kama jirto. Xitaa ku dar nimankani xildhibaanada sheegtay dowladda federaalka ku jira, qabiil walba yacni rag xildhibaano sheeganaya oo sheeganaya qabiilka inay matalaan ayaa ku jira. Aabay qaba yacni xildhibaanadii intay ku dambeeyeen? Waxaa la ogyahay dadka badankood waxay yidhaahdaan xildhibaankayga, xildhibaan hebel ayaa matala. Aaway xildhibaanadii, intay ku maqan yihiin? Xaqiiqadu waxay tahay iyaga laftirkooda waxay qayb ka yihiin nidaamkani tuugada ah. Lacagaha ay ku nool yihiin, lacagaha ay qaadanayaan, waxay ka qaataan nidaamkaas. Lacagta adiga lagaa qaaday ee gurigaaga lagaaga barakicinayo, 20,000 ee aad dhiibto, ayaa waxaa qaadanaya midka xildhibaanka ah ee markaa sheeganaya inuu adiga ku matalayo. Wax badan iyagoo xaqiiqada jirta ka been sheegaya waxay inoo sheegi jireen cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay Al-Shabaab inay yihiin, Alqaacida inay kusoo duushay, argagixiso inay haysato. Laakiin maantay iyagii ayaa caddaynaya, kuwaan mucaaradka sheeganaya oo iyaga laftirkooda dowladdaasi qayb ka ah, horay u soo hogaamiyey, waxay galaan iyo waxay gudaan la ogyahay, ayaa maantay caddaynaya cadowga ummadda ay leedahay iyo dhibaatada cidda ku haysa Al-Shabaab inaysan ahayn.
Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto.
Haddaba waa inaan isweydiinaa, Al-Shabaab maxaa abuuray, maxaa dhaliyey Al-Shabaab? Al-Shabaab wax kale maysan ku imaan. Al-Shabaab waxay ka dhasheen maxaakiimtii islaamiga ah. Maxaakiimtii islaamiga meeshay ka yimaadeenna dhammaantiin waad wada garanaysaan. Maxaakiimtii islaamiga waxay ku timid tuugadii qabaa'ilka ee horay aan idinkugu soo sheegay in qabiil walba tuugo u gaar ah oo xaafad xaafad u kala haysta inay lahaayeen. Tuugadaasi dhibaatadii ay ku hayeen dadkii markaa la dhibaatooday, wadaadadii, culummadii la dhibaatooday ayaa keenay maxaakiimtii islaamiga inay dhashaan. Waxay ku imaatay in markaa la raadiyey maxaa xal ah, maxaan ku badbaadi karnaa. Dadku markaa waxay ogaadeen waxa ay ku badbaadi karaan inay tahay diinta islaamka iyo shareecada inay isku maamulaan, inay u soo laabtaan inay tahay. Waa lala dagaalamay hogaamiye kooxeedyadii, kuwii dhibaatada ku hayay mooryaantii. Mar haddii lala dagaalamay oo meesha laga saaray, maxaakiimtii islaamiga ahaa ayaa yimid, wadaadadii ayaa iskugu yimid. Al-Shabaabkan nimankan maantii lala dagaalamayo ee 20kii sane ee ugu dambeeyey la sheegay inay cadow yihiin, waxay ka mid ahaayeen maxaakiimtii islaamiga ahaa. Waxaa dhaliyey dhibaatadii lagu hayay dadkii shacabka ahaa. Yacni haddii aan si fudud kuugu dhigo, Al-Shabaab waa dadkii shacabka ahaa ee la dhibaateynayey oo hogaamiye kooxeedyada iyo mooryaantu ay dhibaatada ku hayeen. Waxay soo baxeen Al-Shabaab iyagoo markaa doonaya dhibaatada nimankaani ay dadka ku hayaan inay ka dulqaadaan, kadibna ummadda inay u soo celiyaan shareecada islaamka in la isku maamulo.
Most Somalis will tell you things were better in 2006. That's when the city enjoyed a brief period of stability under the Islamic Courts Union.
Baaray ku dhacaysay, lacagtaa laga qaadanayay, waa la farxumaynayay. Ammaanka hore aad buu u xumaay, haddana aad baan u fiicannahay.
Maamullo hore oo qarriban oo dhibaatada dadka tilinayay ayaana haystay, laakiin hadda maamulkan hadda Ilaaha noo keenay subxaanahu wa tacaala waa maamul aad u fiican, shacabkana aad bay ugu riyaaqeen.
Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala mujaahidiinta kor ha ka sii dhigo, Ilaahay quwadooda ha siyaadiyo, Ilaahay iimaankooda ha siyaadiyo, ha ka dhigo, ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya oo dhan isku qulub Allah ha ka dhigo.
Waad ogtihiin tuugadii iyo mooryaantii dhibaatada ku hayay dadkii muslimiinta ahaa, shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobolladii kale ku dhaqnaa. Waxaa ka adkaaday culummadii, wadaadadii ayaa ka adkaaday, way la dagaalameen, way iska celiyeen, meesha ayay ka saareen. Laakiin tuugadii yaa soo celiyey? Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa meesha keenay? Sidee bay ku imaatay? Waxaa keenay nimankani gaalada, kuwa Xalano fadhiya. Itoobiya ayaa keentay, Uganda ayaa keentay. Haddaba ma kuwaasi baad doonayseen inay markaa keenaan nabad, inay ummaddu ku noolaadaan, ummaddu inay horumar ay gaarto? Hadda ogow, waa tuug. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Hal xaaraan ah ayaad waxaad ka sugaysaan inay xalaal idiin dhasho. Dowladda Federaalka Soomaaliya tuugadaasi ayaa 20kii sane ee ugu dambeeyey dadku waxay ka sugayeen inay markaa u ilaaliso naftooda iyo maalkooda. Iska badaa diin, waa la ogyahay nimankaasi marnaba diin ma ilaaliyaan oo diin meel ayayba iska dhigeen.
Anagana la maamulo diyaara unahay, dowladnimada waa jecel lahay, dowladnimada waa rabnaa, waa yididiila aan leenahay waaye. Laakiin haddii dowladnimadii la nanacsiinayo, nala burinayo, 8 saaxiibnimo, carruurteenii, hooyooyinkeenii guryihii wada jiifo haddii laga soo kicinayo, loo booteenaayo, guriga kasoo baxa la dhahaayo, dee meelaa u cararna ma naqaana marka anaga.
Haddaba xalku maantii wuxuu ku jiraa in loo laabto meeshii aan ka nimid 2006dii, in loo laabto diintii Islaamka, shareecadii la isku maamulayay in loo soo laabto ayuu maantii xalka ku jira. Shareecadii markii la qaatay 2006dii kadib, tuugadii ayaa lala dagaalamay, waa la iska celiyey. Ummaddii waxaa u badbaaday naftooda, maalkooda, xoolahooda, diinkii Islaamkana sare ayuu u kacay. Haddaba waxa lagu badbaadi karo waa 2006dii wixii lagu badbaaday. Waa inaan dib ugu soo laabanaa diinteenna iyo shareecadeenna. Maalinkaasi ayay badbaadadu imaanaysaa. Laakiin markaad rumaysan tahay yacni ninkugu qabiil ah oo xildhibaan sheeganaya inuu adiga ku matalo, dowladda Federaalka Soomaaliya inaad qayb ka tahay aad iska dhaadhicinayso, kadibna aad rabto inay horumar iyo barwaaqo ku gaarsiiso, adigoo taa sugayana lagugu beddelo cagaf cagaf in saqdhexa guryahaaga lagugu soo geliyo, dhibaatada oo dhan waa mid adiga gacmahaaga aad isugu geysanayso. Waxa maanta i dhacayana waxaan dhihi karaa xaqiiqdii maaha waxa iska yimid oo keliya, laakiin waa wax annaga gacmaheenna aan ku kasbannay. Waa wax yimid markii aan dulmiga aan garab siinay. Dhibaatadan waxay imaatay markii tuugadii lagu garab siiyey dadkii wadaadada ahaa, dadkii culummada ahaa ee ummaddaani nabadda iyo horumarka iyo wanaagga u soo celiyey inay la dagaalamaan. Markii tuugada lagu garab siiyey maalinka ayay dhibaatadaani imaatay. Ma jirto musiibo maanta idin asiibtay dadkeeniyow, laakiin waxa maanta idin asiibaya waa wixii aad gacmihiina aad ku kasbateen. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya nimankaani sheeganaya maalinkii ay la socdeen nimankaani gaalada ah laga bari noqon lahaa, bannaanka laga mari lahaa, xitaa ugu yaraan iyaga iyo wadaadada la isku dayn lahaa oo kala adkaada la dhihi lahaa, yani maanta si cad baa loo kala bixi lahaa. Laakiin kuwii dulmiga waday ayaa garab iyo gaashaan loo noqday, la garab siiyey. Maantana waxaan arkaynaa yani inay ku keenayaan cid walba ee markaa wax caadiya u arkaysay iyo cid walba oo taageersaneed.
Haddaad Soomaalitiin wadaadihii isku hayay, wadaadihii ilaa kitaabka Qur-aanka ha lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaabaad, maxaa saa igu soo fiirinaysa? Hadla. Maalinkaad kitaabka Qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan aad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee, been ha ka maqraati kicin, durbaan beenadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisibuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabay. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.
Mar kale waxay xaaladdaani adag ee ummaddeenu ay ku sugan tahay ay isku beddeli kartaa in maantii loo istaago kacdoon la mid ah kii 2006-dii, kacdoon ka dhan ah nimanka tuugada ah ee isku tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Cid walba ee la dhibaateeyey ee guryahoodii laga barakiciyey iyo kuwa maantay ay dhibaataynayaan hooyooyinkooda, carruurtooda, waa inay maantay u istaagtaa sidii nimankani tuugada ah laysaga qaban lahaa oo naftaada iyo maalkaaga difaaco, siduu nebigeena sala Allahu calayhi wasalam ba inoo sheegay: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii loo dilaa isagoo markaa maalkiisa iyo xoolihiisa difaacanaya, wuxuu nebiga tilmaamay inuu shahiid yahay. Haddaba maalkaaga iyo xoolahaaga inaad difaacato waa inaad maantii u istaagtaa. Tuugadaani ku midoobay dowladda federaalka Soomaaliya sidii aan isaga difaaci lahayn waa inaan maantay u midownaa oo aan u istaagnaa. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Iyo saxro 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 iyo iyo saxro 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 iyo Xashiiq baana soo galay dhaayo. Allahu bar la ku socda. Yay jihaadka safahme Xashiiq baa soo galay u dar.